Shirkeennan jaraa'id wuxuu daaran yahay siday ummadda Soomaaliyeed ba la wada socotay, warbaahintuna ay hore u tabaysay. Maanta waxaan shir aan caadi ahayn la isugu yeeray guddigii joogtada. Guddigii joogtada markaan xaadirnayna, waxaa halkaa lasoo dhigay jadwal iyo codsi aan waafaqsanayn hanaanka iyo shuruucda baarlamaanka xuraasada uu ku shaqeeya aan waafaqsanayn, oo la leeyahay ilaa iyo bartamaha bisha March ayaa lagu darayaa kala fadhigii toddobaad, waxaana looga shaqaynayaa dastuur 11 cutub oo afartii cutub oo horeba aan laisku raacsanayn buuqa iyo kala qaybsanaanta dhalisay ka harsanayd. Waxaan rabnaa wax yar marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddayno, dastuur sidiisu waa heshiis bulsho. Dunidoo dhanna waxay isku raacsan tahay dastuur marka la yidhaahdo ama heshiis bulsho, wuxuu shuruucda kale kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay sarrayn mawduuci ah iyo sarrayn qaanuuni ayuu leeyahay. Sarraynta mawduuciga ah, dalkaas shareecada Islaamka, dal muslim ka soo kow, go'aanadiisa iyo hal abuurka dowladda dhammaan waa inuu hagaa dastuurkaas ayna waafaqsan yihiin, isla markaana waa in ay u hoggaansamaan madaxda dowladda iyo shicib weynaha Soomaaliyeedba inay u hoggaansamaan. Sarraynta kale waa hanaanka wax ka beddelka dastuurka oo ka beddelan shuruucda kale. Wuxuu ugu beddelan yahay 20 iyo dhowrka milyan ee Soomaaliya ku nool ee, maxaan ku dhahdaye, u dhalatay ama jinsiyadda Soomaaliga haysato oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ah iyo inta ku nool oo sifo sharciga dalkan ku joogtaba, waa inay dastuurka iyaga ah raalli ka wada yihiin, tale ay ku wada leeyihiin. Markay tale ku leeyihiin la leeyahay dalku waa federaal, wuxuu ka kooban yahay maamullo, maamulladaas waa inay qayb ka wada yihiin hanaanka dastuurka wax looga bedelayo. Sidaan wada ogsoonnahay, 5-tii bishii Agost 2023 ayaa baarlamaanka waxaa loo qeybiyey hanaanka la rabo in loo raaco loona ansixiyo wax ka beddelka dastuurka. Hanaanka asiga ah didiile ayaa loo qabay, dadku way wada jeclaayeen, xildhibaanada mucaarid iyo muxaafid dhammaan aad bay usoo dhaweyn, qayb baa laga wada ahaa. Qof walbana waxaa niyadiisa ku taagneed waajibaadkiisa lagu leeyahay inuu ka guto sixidda iyo soo saaridda dastuur dhammaystiran oo weli qabyo qoraal ah. Qabyo qoraal wuxuu ka baxayaa marka afti dadweyne loo qaado oo wakhtigeeda iyo duruufaha hadda ku diidan oo amni iyo khilaaf intaba iyo Somaliland oo hadda maqan naftigeeda dhammaan markii xal loo hela ayaa afti dadweyne la gaarsiin doonaa. Laakiin dastuur qabyo qoraalkiisa dhammaystiran yahay in uu qof kastaba qayb ka qaato, ummaddaani siday hadda tahay si ka wanaagsan maamulkeeda u hagi kara in la helo ayaa yacni qof walba uu qayb ugu qaatay. Waa 5-tii bishii Agost 2023. Doodihii bilowday 28-kii iyo 29-kii bishii Agost 2023, labadii aqal oo wada fadhiya waxaa isqortay oo doodda hanaanka dastuurka looga doodayo loona ansixinayo u diyaargaroobay, qaybna ka qaaday, talana ku darsatay 52 xildhibaan. Waa wax duuban, rekoordihiina dib u baara ka eega. 52-dii xildhibaan, laba xildhibaan maahane inta kale ansixinta oo qodob qodob iyo cutub cutub in loo ansixiyo, islamarkaana sir ay wada ahaato ayay dhammaantood soo jeediyeen. Taasoo markaa yani waxaa ku hareeraysan xildhibaanada qaarkood hataa ay yidhaahdeen dastuurku inuusan ka imaanin kuna socon hanaan ka madax bannaan siyaasiyiinta xukunka markaa joogtahay, hanaan ka madax bannaan inuusan ku socon. Dhibaatada iyo bareeshirka ugu hay dartood waxay codsadeen, iyadoo duuban arki doontaan, war xor ma nihina, sir ha nooga dhiga si ummadda Soomaali dastuur leeyahan u ansixin. Qaar baa xildhibaanada lahaa.